Waxuu ka socdaa dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga, arrimaha qaxootiga mataqaanaa aada u danaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Uganda waxaa mar kasta ama qaxootiga daneeya, mar kasta waxaa la dhahaa OPM ta beriyaa la furaa, maalin kalaa la furaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel walbaa joogtaan gebi ahaan, waa salaamantiin. Salaan kadib, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiinii, waa miskiintii walaashiin ahayd. Welcome back. Maanta iyo video hor leh oo muhiimadiisa iskale ayaa rabaa inaan idinkala hadlo, insha Allah biidnillahi kariim. Videogan wuxuu quseeyaa maanta dhammaan Soomaali Maxamed meel walba ay joogto, dadka danaynayo in ay wax ka ogaadaan arrimaha qaxootiga ee Soomaalida ku nool wadankan Uganda, khaasatan magaalada Kampala, iyo dadka danaynayo sidoo kale oo meelaha kala duwan joogo oo mar walba isoo weydiiyo oo yiraahdo, "Haye, arrintaas ka waran?" Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rabaa inaan hal iyo laba idinka iraahdo iyo aniga ogaalkayga. Wax aanan ogeyna ma raba inaan idiin sheego. Muddo waa idinka aamusnaa, waa idinka raaligelinaya. Dad badan oo su-aala isoo weydiiyay aad iyo aad baa uga raaligelinaya, sababtoo ahayd ma aysan jirin wax information ah ama wax dhaqdhaqaaq ah ama wax hadalhayna oo jiray. That's why baa waxaa idinku soo jawaaba aanan garanaynin. Laakiin maanta war saxan maadaama idiin haya, halkaana mar kale idiin soo fadhiistay. Asxaabay, horta kusoo dhawaada channelka, subscribe, like, share, comment dhaha, insha Allah biidnillahi kariim. Qof walbana ra'yigiisa ama su-aasha uu qabo xagga hoose commentiga ka sugaynaa. Shareta iyo subscribe-ta iyo like-tana waa dhinaciina, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Intaan markaa isla soo dhaafno, waxaan rabaa inaan muhiimadda taabto oo idinkala hadlo qodobka saxda ah oo halkan usoo fadhiistay. Qodobka saxda halkan usoo fadhiistay waxaa weeye, dad badan oo badan ayaa waxay danaynayaan in ay wax ka ogaadaan xagee xaal marayaa, OPM-ta ma la furayaa, dadka Soomaalida ma loo shaqaynayaa, qaxooti cusub oo Soomaaliya ma la qaadanayaa, iyo sidoo kaleeto horta xaalku muxuu yahay inay ogaadaan. Dadkaas waxaan leeyahay soo dhawaada, maanta warka saxda ah haysaan oo hor fadhidaan, insha Allah biidnillahi kariim. Qof walboo daawado, waxaan ogeysiinayaa horta waa midda koowaadee in aan qaxootiga cusub ee la qaadanayo aan la ogolaanin ama weli aan la fasixin ama aan weli loo bilaabin in la diiwaangeliyo. Taas waa mid. Arrimo badanoo waxaa jira saa isku dhex ordayo oo social mediaha, khaasatan TikTok, aan ka arkay oo dad fara badan fara badan ay leeyihiin maalin heblaayaa la furayaa, taarikh hebel baa la furayaa, waa la furay, waa kana. Dadkaasna hal erey baan oran doonaa, gadaal baana ka dhihi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Laakiin halkan ayaa idiin soo saarayaa video idiin caddaynaya wax walba iyo isla socod wanaagsan, insha Allah biidnillaahi kariim, iyo daawasho wacan.
Aad u danaynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Uganda waxaa mar kasta ama qaxootiga daneeya, mar kasta waxaa la dhahaa OPM ta beriyaa la furaa, maalin kalaa la furaa, isbuuca soo socdaa la furaa. Mar kastana aniga video ma kasoo duubi kara, laakiin waxaan rabaa inaan maanta idiin xaqiijiyo, idiina sheego number one sababta OPM ta ay u xiran tahay. OPM ta waxaa xasuustaan 2023-kii bishii koowaad in dadku manaan gaaraya isregister gareeyeen, kadibna OPM ta ay xamili waysay dadkii oo la xiray. Midda koowaad sababta ay u xiran tahay waxaa waaye dad waxaa jiro sharciyo Kenyaan wato oo kusoo galay waddankan. Mataqaanaa, sharciga waddankaana ma ogolo qof qaxooti Kenyaan ka aamin kaar Kenyaan wato inuu qaxooti ka noqdo waddankan. Marka dowladda Uganda waxay ogaatay in dad noocaasa ay soo galeen oo aan qaxooti ahayn, status qaxootina aan qaadan karin. Marka dadkaas waxaa waaye dadka Kenya ka imaaday ee baasaboorka Kenyaanka wata ama ID Kenyaanka wata ee kusoo galay waddanka xuduudda ee mataqaanaa farihii qaxootiga maray, laakiin Ugandana kusoo galay inay Kenyaan yihiin, haddana sheegtay inay qaxootiga Soomaali yihiin. OPM-ta iyo dowladda Uganda waxay ka shaqeynayaan dadkaas in meesha laga saaro. Ilaa dadkaas meesha laga saaro oo qaxootiga ah oo mataqaanaa sharciyadooda la dhinay gareemugi la furi maayo. Horta midda koowaad taas waaye. Midda labaad waxaa warka la sheegaa OPM taas maxaa la sheega la furaayo, waxba kama jiraan. OPM ta lama furaayo ilaa dowladda Uganda, wasaaradda maandhood shiraa ka qayb galnay. Shirkaas muxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey.
Waxaa la dhahay dowladda Uganda waxay ka shaqaynaysaa Soomaalida qaxootiga loo furo, laakiin ilaa iyo war cad laga helo oo barnaamijkaas mataqaanaa immigrationka Uganda iyo ay ka wada shaqeeyaan OPM-ta, wax la furaa ma jirto. Marka walaalayaalow, dadkan mataqaanaa dadka lacagta ka dhameeyey ee dadka dhibaateeyey ee dadka rafaayey ee sababta OPM-ta ay u xirantahay kamid ah oo magaalada qaseen, dadka beenta ha ka daayaan. Maalinta OPM-ta ay warka soo sheegto waxaa noqon doontaa dadka ugu horreeya halkaanaan ka baahi doonaa. Haddana waxaa idiin caddeynayna.
Bacdamaa aad daawateen videogaas, waxaan u malaynayaa inaad ku qanacdeen, Soomaali Maxamede, oo idinku filan yahay warbixin iyo hogol tusaaleyn aad si wacan oo wacan uga boogteen. Taas waa taas. Halkaasaan kaga gudbi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan usoo laabanayaa dhinacaas iyo dadka waalayo ama tashuushka ku furayo ama waxaan jirin u sheegayo ayagoo uu viewska raadinayo. Walaalayaalow, dadka ka daaya dhibta, ka daaya wareerka, ka daaya waxaan aa marba meel usoo gelinaysaan ood leedihiin warka u dambeeyay waa kan iyo waa la furay iyo waa la yeelay iyo waa la furayaa. Dhibaatay ku haysaa. Dad baa danaynaya, dad baa macnihii intay hore u yimaadeen dalkan wax waayey oo ku lugay oo bilooyin iyo bilooyin joogay oo kadibna ka laabtay, haddana diyaar u ah hadday wax helaan ama wax loo sheega saxa inay soo cararaan ama ay yimaadaan. Dadkaas waxaan leeyahay ka fiirsada, ha kusoo degdeginina. Qof walba warkiisa laguma soo degdegi karo, lamana soo aadi karo. Maxay tahay, xitaa raaraadinta badanaa raaraadinaysaan oo yaa kasoo waramo, yaa soo sheego, yaa arkay, yaa maqlaydaas baaba dhibaato iyo waxay idinku filan tahay iyo buuq idinku filan. Dadkana lama wada rumaysan karo, hadalkoodana lama wada raaci karo. Markaa sidaas weeyaan insha Allah biidnillahi kariim. Kuwaana kuma fogaanayo oo wax badan oran maayo, laakiin viewska halkaa ka galay iska daaya ayaan leeyahay. Waa ka arrintaas halkaasay maraysaa. Sidoo kaleeto dee warbixin kale aniga igama baahnidin oo caddayn videoha haysatiin oo waa kaasa dadkii ka shaqaynaya arrimaha qaxootiga ayaa warcad idin siiyey. Wiilkaas waa wiil qaxootiga la ka shaqeeyo oo arrimaha qaxootiga aad iyo aad ugu dhuundoleelo. Qofkii rabana pagekiisa TikTok wuu aadi karaa, Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa. Qofkii u baahan halkaasuu war dhammaantii ka helaya, uma baahanaya insha Allah mar dambe inuu macnihii qof kale warwaraysto. Saasay isku ognahay asxaabta. Waa salaamantii meel walba joogtaan. Subscribe, like, share, comment, channelka saara. Ismaqal dambe oo xiisa leh. Waa kaade.